Wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbisay xeerka xayiraadda lacageed ama Financial Sanctions Act wax loo yidhaahdo, oo ah in markay dhaqaalaha dabagal lagu sameeyo ay dowladda ay xaq u yeelan karto inay dhaqaalaha ay joojin karto haddii uu dhaqaalahaas uu yahay mid loogu talagalay inuu meel marin habaabin ah aadayo. Waxaa kaloo lasoo gudbiyey, wasaaradda ganacsiga soo gudbiyey sharciga tayadhowrka ama Quality Control Act ay yidhaahdaan, asagana loogu talagalay inuu dhowro tayada waxyaalaha waddanka soo gala iyo waxyaalaha aan dhoofinaba oo aan rabno inaan gaarsiino xeer international ah ama xeerka laga aqoonsan yahay adduunyada. Marka taasna waa laisku wada raacay, labadaba waxaa u vooday golaha wasiirada. Kadib waxaa la ansixiyey hanaanka cadaaladda iyo asluubta oo ay wasaaradda cadaaladda noo keentay isbuucii lasoo dhaafay, oo ah cadaaladda nooca ee Soomaaliya ay yeelan doonto oo lagu heshiis yahay. Taasna waxaa isku wada raacay golaha wasiirada, iyadoo tafaftiranna waxaa la keeni doonaa baarlamaanka insha Allah. Waxaa loo gudbin doonaa golaha amniga qaranka si ay ugu manaaqushoodaan wixii siyaasad ku saabsanna laisla meel dhigo. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin tifaftiran ay wasaaradda amniga iyo hay-adda socdaalka ay soo jeediyeen, oo ah mid daba socotay mid aan isbuuci hore ka wada hadalnay oo ahayd soo qulqulka arrimaha ajnabiga waddankan soo gelaya iyo waxyaalaha loo baahan yahay in lagu xakameeyo ama looga hortago. Waxaa kaloo si aad ah oo qiiraysan looga hadlay qaxootiga qaar ka mid ah oo ah dad annaga waxtar noo soo yeeshay marka annaga qaxootiga ahayn, ay ka mid yihiin dadkan Suuriyiinta ah oo waddankanaga imaanaya, xirfadley ah, in ayaga sidii loogu samayn lahaay mid ayaga u gooni ah. Marka waxaa ra-iisul wasaaraha oo ka codsaday wasaaradda quseyso amniga iyo wasaaradaha kale inay la yimaadaan siyaasad ku toosan sidii aan dadkaasoo aan marka annaga gurigooda marti ku ahayn na soo dhaweeyey, ayagana ay guriganaga si ay marti ugu noqdaan. Kadib waxaa wasaaradda howlaha guud ay ka hadashay dhismayaasha goobaha qaranka uu leeyahay oo ka mid ah xafiisyada dowladda iyo oo meelo fara badan ku yaallo, iyo sidii loo wajihi lahaa siyaasadan looga yeelan lahaa. Iyadana waxaa la isku wada raacay in wasaaradda howlaha guud ay noqoto dariiqii laga soo geli lahaa dhismayaasha dowladda ay leedahay, hadday tahay qandaraas haddii la siinayo ama shaqo laga qabanayo, inay wasaaradda howlaha guud iyadu ahaato midda ayada u xil saaran. Saddexdaas danjirana waxay kala yihiin Marwo Xaawo Xasan Maxamed, Doctor Ibraahim Isxaaq, Cabdiweli Jeylaani Xaaji Cabdo, oo saddexdaba si aqlibeed lagu ansixiyey. Meelaha la geyn doonana ay si wadajira loo soo saari doono ayaga iyo danjirayaashii hore loo ansixiyo. Mahadsantiin.